Cabdisalaan, waxaan rabnaa maanta warbixin yar inaan idin siino. Nimankan khawaariijta hortiina taagan waa arkaysan umalaynaa. Laba meyd waaye, laba nolol lagu hayaa. Qalabka ay wataana bistoolad makaaraf ah, miinadaas oo maxaa la sheeg oo jalfasada ah, iyo labadaas miino oo baabuurka hoos laga geli, iyo sideed bam bay wataan nimankaana wato oo khawaariijta ah. Marka waxaan rabnaa horta awalan inaad ogaatiin nimanka magaaladan ujeedo quruxdeeda, nalkeeda ujeedo, dadkeed ujeedo oo kafee cabi karo.
Wadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Taliyaha Maxamed Sheikh ee ah taliyaha NISA ee dabcan deegaanka Marko ayaa bixiyey, islamar ahaantana faahfaahin ka bixiyey howlgallo lagu soo qaybqabtay hub iyo miino iyo iyo sidoo kale miinada iyo hubkaa raggii waday. Sidoo kale dhacdooyinka layaab kale ee taliyihii uu soo bandhigay, daawadayaal, waxaa ka mid ah in raggii miinooyinkaas iyo qaraxyada lagu soo qabtay ay ku jireen kuwo xitaa 5 sano u xirnaa faaldambiyeedyo, islamar ahaantana ka toobad keeni waayey. Waxyaalaha layaab kale ee uu taliyuhu ka hadlay waxaa iyadana, daawadayaal, ka mid ah in raggaas ay dhammaantood ku wada shaqaynayeen lacaga ka yar $4 oo kaliya, oo ay doonayeen inay u halligaan islamar ahaantana u baabiyaan shacab Soomaaliyeed oo markaa ammaan iyo badbaado doonaya. Haddaba daawadayaal, howlgalladii ugu dambeeyey ee deegaanka Marka ka dhaca ayaan muuqaalkan inuu kala wadaagi doonaa, iyo sidoo kale, daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadashay duqeymo tan iyo shalay ilaa iyo xalay si weyn uga dhacayay Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, kuwaasoo lagu dilay dhagarqabayaal kor u dhaafaya ilaa iyo dhowr iyo 30. Haddaba duqeymahaasi xaggee bay ka dhaceen? Saameynse noocee ah ayay ku yeeshay khawaarijta Al-Shabaab oo baryihii u dambeeyey, daawadayaal, duqeymo cirka ah oo cir iyo dhula lagu waday, isla mar ahaantana maalinba maalinta ka dambeysa jab weyn la gaadhsiinayo oo ay gaadhsiinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Muuqaaladii ugu dambeeyey ee arrintaa ku saabsan baan, daawadayaal, kala wadaagi doonaa halkan. Hadday tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, fadlan hubinaa noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, saa la socotaanba, ee taliya Maxamed Sheikh waa taliyaha hay-adda NISA ee dabcan deegaamada Marko, waana nin aad iyo aad dadka deegaanku ay ugu ammaanaan wax ka qabashada amniga iyo sidoo kale yaraynta dhagarihii ay khawaarijta Al-Shabaab ka geysan jireen deegaanada Shabeellada Hoose, khaasatan degmada Marko oo ah degmo qadiimi ah, isla mar ahaantana degmo xeebeed. Si weyn ayay shacabku yaqaanaa ninkan. Balse daawadayaal, saa la socotaanba, bil ka hor waxaynu halkan inay kasoo gudbeyna muuqaal taliyahan iyo ciidankiisa oo fashiliyey ilaa iyo 100 shirkaan oo ay ku jiraan waxyaalaha qarxa, kuwaasoo khawaarijta Al-Shabaab ay si toosa ugu aasteen deegaan Marka ka tirsan oo lagu magacaabo Jilib Marka, kuwaasoo la sheegay in ay doonayeen inay waxyeelo weyn ugu geystaan shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah. Haddaba dabadeed ninkan ayaa haddaba shalayta soo bandhigay dhalinyaro Soomaaliyeed. Qaarkood wuxuu ku tilmaamay inay 4 sano ilaa 5 sano ay xidhnaayeen oo faldambiyeedyo ay galeen ay ku xidhnaayeen, balse wuxuu sheegay inay $4 lacag ka yara ay ku shaqaynayeen, islamar ahaantana ay doonayeen inay waxyaalo weyn u geystaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo lagu soo qabtay, daawadayaal, miinooyin iyo sidoo kale hub sharci darra ah iyo sidoo kale waxyaalaha qarxa, iyagiina lasoo qabtay. Muuqaalkan ayaanaynu kala wadaagi doonaa, daawadayaale. Inta ka horeysa, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa, daawadayaal, war-saxaafadeed rasmi waxay kasoo saartay duqeymo ay maalmihii u dambeysay ka waday dabcan bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya, khaasatan labada Shabeelle. Ciidanka hay-adda NISA ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellada Hoose ku dilay 7 dhagarqabe kuna dhaawacay horjoogayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa lagu beegsaday xarun ay khawaarijtu ku lahaayeen deegaanka Tawakal, kadib markii NISA ay heshay xog sirdoonoo lagu xaqiijinayay in halkaas ay ku sugnaayeen horjoogayaal muhiim u ahaa kooxda bartilmaameed. Horjoogayaal muhiim u ahaa kooxda bartilmaameedka ayaana ahaa goob gudaha oo ay si gaara horjoogayaashu ugu kulmi jireen, halkaasoo lala beegsaday hubka noocii u dambeeyey xilli ay ku sugnaayeen oo ay markaa shir ku haysteen deegaankaasi. Horjoogayaasha goobta ku sugnaa waxaa ka mid ahaa Yunis Macalin Abukar oo qaabilsanaa deegaanka Mujani, Abuxaaji Verey oo ahaa, daawadayaal, horjoogaha maleeshiyaadka ee deegaanka Tawakal, Ayatullaahi oo ahaa horjoogaha jabhadda gobolka Shabeellada Hoose, iyo Cabdifataax Roble oo ahaa horjoogihii baadda ee deegaanka Baradul Amiin. Xogta hordhaca ayaa xaqiijisay in horjooga Yunis Macalin Abukar iyo horjooga Cabdifataax Roble ay dhaawacyo culus ka soo gaadheen howlgalkan. Howlgalkan wuxuu qayb ka ahaa dadaalada joogtada ee lagu wiiqay.
Awoodda khawaarijta laguna burburinayo horjoogayaashii, sidoo kale goobaha ay ka adeegsadaan abaabulka falalka argagixisnimada leh. Waxay hay-addu ugu baaqaysaa qof kasta oo haya macluumaadka khawaarijta Al-Shabaab inay si toosa hay-adda dhiskigeeda usoo gaaraan ama miiska ee dabcan call centerka ee hay-adda soo gaaraan, islamar ahaantana ay warbixin waafi ah bixiyaan, si markaa xogtaas baaritaan lagu sameeyo, islamar ahaantana ay dowladda ugu suurto gasho laamaheeda kala duwan ee amniga in ay threatka iyo dhibaatadaas markaa ay meesha ka saaraan, islamar ahaantana ay soo afjaraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya bilihii u dambeeyey habeen iyo maalin, daawadayaal, waxay waday duqeymo cir iyo dhula. Waxaase, daawadayaal, la yaab kale waxa weeyaan in magaalada Muqdisho subax kasta laga maqlo guuxa iyo hurgumka motoorka, awoodda motoorka ee diyaaradaha F-16 oo saaka u dambeysay, daawadayaal, dul heehaabaysay magaalada Muqdisho. Diyaaradda F-16 marka ay, daawadayaal, weeraro ay qaado, duqeymo cirka, markay Muqdisho dib ugu soo laabato magaalada ayay ku wareegtaa, si shacabka Soomaaliyeed iyo cid kastoo cadow ku ay u ogaadaan in dalkan ay u dhimanayaan, islamar ahaantana ay nabadiisa ilaalinayaan geesiyaal Soomaaliyeed oo soo majeystayaala, kuwaasoo aan seexanin, balse hadday seexdaanna dhowr daqiiqadood oo keliya indhaha isku qabtaa, si ay mar walba uga taxadaraan amniga iyo badqabka shacabkooda Soomaaliyeed. Waxaase haatan si weyn loo ammaanay, dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu ammaanay wax ka qabashada amniga oo sanadihii ugu dambeeyay, daawadayaal, laga gaaray guul aan caadi ahayn, taasoo la sheegay in sanadaha soo socda haddii khawaarijta Al-Shabaab int meelaha ay ku sugan tahay Soomaaliya laga qaado ay tani keeni karto guul siyaasi ah oo aan caadi ahayn. Haddaba daawadayaal, duqeymahani way kala duwan yihiin. Dagaalkiina saan inii sheegay hore ayuu u bilowday. Waxaan mar kale idinku celinayaa, daawadayaal, ninka lagu magacaabo taliyihii hay-adda NISA ee deegaamada Shabeellada Hoose, khaasatan degmada Marka, oo soo bandhigay arrin fajaca islamar ahaantana la yaab leh. Waxaana filay doonaa haddii Allaha wadaloogalana arrintan adiga laftaadu aad la yaabi doontid. Ninkan, daawadayaal, waa nin dhalinyara, islamar ahaanta reer Marko ugu jira kaalin muhiima, waana xalna la sheegay inuu si weyn, daawadayaal, uu ninkani wax uga qabtay arrimaha amniga ee deegaamadaas, isagoo maalin walba fashiliya dhagartay khawaarijtu la maagan tahay dadka reer Marka. Haddaba maanta wuxuu soo bandhigay dhalinyaro Soomaaliyeed oo suu sheegay $4 $4 oo keliya lagu shaqaalaysiiyey, isla mar ahaantaana, daawadayaal, doonayay inay dadkooda dhibaato u geystaan. Daawasho wanaagsan.
Cabdisalaan, waxaan rabnaa maanta warbixin yar inaan idin siino nimankan khawaariij hortiina taagan waa arkaysin oo malaynaa. Labana meyd waaye, laba nolol lagu hayaa. Qalabka ay wataana bistoolad makaaraf ah, miinadaas oo maxaa la sheeg oo jalfasada ah, iyo labadaas miino oo baabuurka hoos laga geliy, iyo sideed bam bay wataan nimankaana wato oo khawaariijta ah. Marka waxaan rabnaa horta awalan inaad ogaatiin nimanka magaaladan ujeedo quruxdeeda, nalkeeda ujeedo, dadkeed ujeedo oo kafee cabi karo rabo inay damiyaan ama aan ku qanacsaneyn oo door in isku jiro le rabo. Horta istaylkiisa waa jana galayaan maanta, ay jana galayaan, haddii naar galaan maanta ay galayaan. Horta taas waaye reer marka mid ogaada. Marka mara warbixin badan inaa ani maanta galo, waxaa ogaanaysiin oo keliya horta wanigu rafaadnay, waanigu dul baaba'anay, qaatan joognaa. Marxaba, waxaa la rabaa qofkii askariga iyo ninka shacabka maanta, ninka shacabkaaba dhiirinba, askarigaba macnaha daciif waxaa leeyahay haddii waxya shuta lagu geeyaa askariyaba khaata taagan. Waxaan rabnaa idinkoo sharaf leh oo wanaagsan guryihiina joogo oo cid Ilaahay abuurta ay nihaasanan, ninka nuucaan ee warkiisa haddii ay maqashiin inaad soo gudbisiin. Haddii gurigaaga aad gashato ama haddii xaafadda aas joogo ama haddii aad saaxab ka dhigato ama haddii ehel aad ka dhigato, wax uu gala male, saana kuu dambeynaysa adaa khaldambo. Okay, waxaan rabnaa marka horta milkiyadda Ilaahay yaa bixiyo, waa fahanteen oo malaynaa. Anaga maanta nimankan Ilaahay awooddiisay ku dhinteen, Ilaaha uu soo khasdi inay dhintaan, ummadda ay dhibaateyn oo gacantood laga qabto. Annagana Ilaahana waafajiyey nimankan shalay maalin 4 saac inaan u kacno ilaa iyo xala 9 saac inaan isdaba taagnaan, ilaa hadda afan guri lama saaran waana taaganaa. Liajli waxaa noogu faa'iido badan nolosha ay maanta ama meedkood meeshaan yalaan noogu faa'iido badan wixii dhibaatay lahay horta intaan noogu filan. Marka idinkoo mahadsan dadkiina shacabka, waxaan rabnaa, Ilahi wuxuu leeyahay: Allahu yastadafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi rusulan wa ila Allahi turjicu lumuur wa turjicu lumuur ila Allah. Ilaahay malaa'igta waxaa iska doorahaa adeege, shacabkan waxaa iska doorahaa adeege. Amar kasta Ilaah xaggiisa jiraan. Allah yastafi min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi rusulan wa ila Allahi turjicu lumuur. Annaga hadda adeegayaalanahay, Ilaahayana doorti, maalinteenaan joognaa, mas-uuliyaddaasaan haynaa. Galabtaan haddii nagala qaadane afallah ninkii loo dhiiban la shaqaynaynaa. Midda koowaad waa okay. Midda kale, ma rabno aniga inaan waxna xoog ku hayno, wax aan xiil ku hayno ma rabno.
Tabarna uma hayno, intaana nagu filan. Kuwaan beri ma ku naar galeynaa, ma ku janna galeynaa, annaga naftakeena shakana gelina.
Allahu aclam.
Ilaahay waxaa ka caalam. Marka nin aan xishoohaynin oo aan jaahil lagu tilmaami karin, jaahil waba la kasaa, cawaan waa la kasaa, cawaan ma la kasaa. Waxay joogaan Kenya, joogaan daanyarka cunaan, dharaantooda socdaan, cawaan waay, waa kasni. Jaahilna jaahil waay. Kan maxaa siyaasi $4 la soo siisan, $4 ku shaqeeyaa. Shalamboodu miina dhigay garaashka, maxaa la kawarka Ismaaciil Cali Yar waa taqaanina malena, kawarkiisna kii miinada dhigi waaye. Xabadaana waxaa sida shalambooda uwadi lamadaana markaan usoo waday, bambooyinkana markaan usoo wadnu yiri. War daraad isku dili, 10 qofood shacab isku dili. Maanta waa wadaa, meeqa isku dili karaa? Danta u jirta cawaamiya, jaahil miya? Maxaan ku sheegaynaa? Waa weydin. Waxaan ku yiri, Quraanka maxaa barateen? Usoo dhaawacaya. Waxaan shiri tabaaragan gaaray aniga. Tabaarig ma akhri kartaa? Waaba sinku gaarata ma sheegi kara, sir waxaan akhri kara mala. Marka dadka noocaan ee waaye, waxaad ogaanaysiin labadan nin, ninkaana amiir waaye, ninkaana ninka la shaqeynayo waaye, oo Shalambood ka shaqeeyo, oo Janaale ka shaqeeyo, oo Marka ka shaqeeyo, Gandawa ka shaqeeyo waaye. Labadaa midkoodna ninkan waa jabhad, 4 biloodaas meeshaan joogaa, waa fasax yahay. Yaa afartooda micnaa waxay sameeyeen, halkaan ninaa gaar ahay, halkaan nin amiirkii waxaas joogi beerta madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, beertiisa gadaasheed raar askariis ku jiri. Kow kan iyo midna isla jiifeen, midka kale iyo kan isla jiifeen, daashay kala jiifeen, magaalada malgalo beeray joogan, alaabtood meeshay u taallaa. Weliba hal miina naga fakatan sin uraadiyan waa soo wayna meeshay taallaa. Marka waa mahadsantihiin, waxaan rabnaa soo dhawaada, soo dhawaada reer Marko. Waani u dul baaba'ni, Ilaahayna abuurta ka cabsada, garabkiina Allah galo. Xumaa idinkama sheegno, laakiin waxaan rabnaa cadowga anaga anagu hiilinina. Anaga waxaan rabnaa hooyada i dhashay haddii ay tahay, hooyada i dhashaa maanta adduunka nool, aabbe waa dhintay, hooyada i dhashay adduunka nool miyana idinku ark waa dila. Intaas ummadaa ka mas'uulsan. Cunuga dhal ha sheegin, walaal ha sheegin, waalid ha sheegin, nin ummadda mardabaayo dilaayo waa la dilaa, waa la qabtay, maxkamadda loo dhiibayo. Ninka 5 sano xirnaay, 5 sano ninka xirnaay, maanta wax joogaa wax qarxinaay, 5 sano xirnaay, waa kada ka saarantaa. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa, dislaa kiraal noqdo, Gaashaanle Aadan, maxaa la taliyaha abaanduulka guutada 14-ka Oktoobar waay. Ninkan waa cusub yahay haddaa lagu
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii arrimahan kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idin kula wadaagi doonaa haddii Alla hawooda la ogolaado. Haddaa intaasoo dhan nala soo gaadhay, kumahadsani daawashada. Balse hadday tahay markii kugu horreysay aan soo booqatay, fadlan hubin aan noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan sii sheeg garanaya su meel fog u gaadho. Tan intan intuminteena meel dib ugu kulmi doono, waanu Sayid Baytweyne kaga tegaya nabadgelyo.